Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Xubnaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka oo wada abaabul xoog leh oo ay doonayaan in dalka ay ku geliyaan mawjado cusub. Maxaa xilligan ku qasbaya inay u diyaargaroobaan dagaal iyo in ciidanka badbaado qaran ay ugu yeeraan in Muqdisho ay soo galaan? Xog iyo warar hoose oo laga helayo dhanka midooda musharaxiinta warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinno kala duwan waxay ka soo baxayaan nabadoon caan ka ahaa Muqdisho oo gurigiisa loogu galay kadibna la toogtay. Sarkaal horey kaga soo goostay Shabaab oo laga afduubtay gurigiisa uu ka deganaa Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya kulan ay mar kale yeesheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe. Ciidanka xoogga dalka oo deegaano hor la kala wareegay Shabaab iyo dowladda Shiinaha oo diiday go'aankii golaha ammaanka ah ee ka dhanka ahaa Soomaaliya, soona jeedisay qorshe cusub. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Geesta kalena, maxaa musharaxiinta ku khasbayay inay u diyaargaroobaan dagaal iyo badbaado qaran? Xubnaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka ayaa waxa uu socda dood ku saabsan inay abuuraan mawjado cusub oo dalka gelin kara xaalad ka duwan tii badbaado qaran oo ay abaabuleen horaantii sanadkan, kadib markii lagu guuldareystay in doorasho la qabto, muddo kororsina qarka loo fulay. Mucaaradka ayaa hub ka qaatay markii madaxweyne Farmaajo samaystay muddo kororsi 2 sana, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyey in maamulka doorashada lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaasna ay deg deg u dhici doonto doorashada. Banaanbaxyadii bilowday wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo iyo dagaaladii ka dhacay caasimada waa suurageli weeday in deg deg doorasho ku dhacdo, wuxuuna Farmaajo qaatay 10 bilood oo muddo kororsiga, isagoona huba in ay bilo kale u harsan yihiin maadaama doorashadu aysan dardar ku socon. Kulamo ayaa maalmahan u socday xubnaha mucaaradka oo qaar ee dalka ka maqan yihiin. Xubnaha qaar ayaana miiska keenay in la dhiso golo qaran oo kumeel gaara oo dalka ka gudbiya xilligan adag. Golahaasi wuxuu yeelanayaa awood fulineed iyo ciidan, taas oo ka dhigan in mucaaradku ay mar kale rabaan inay soo celiyaan qorshahoodii badbaadada qaran oo hubkana ay qaataan. Ciidankii u dagaalamay qorshihii badbaado qaran bishii Abriil waxay weli joogaan daafaha magaalada Muqdisho, waana mid fudud in magaalada lagu soo celiyo mar kale. Mid ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo arrintaasi wax ka weydiinay waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn inay marti kasii ahaadaan masiirka dalka haddii dadka awoodda haysta aysan rabin inay doorasho qabtaan. Wuxuu sheegay in haddii ay isku raacaan in golahaasi la dhiso aysan dhici doonin wixii dhacay bishii Abriil ilaa Mey oo ahayd in si fudud loogu qanciyey inay ciidanka magaalada ka saaraan. Wuxuuna qabaa in markaan qasab tahay in dowladnimada laga badbaadiyo dad uu sheegay inay dowladnimadii ka shaqeyn sii waayeen. Hadalkaas waxaa loo fasiran karaa in markaan awood ahaan lagu kala bixi doono. Mucaaradku waxa ay sheegeen inay si weyn uga niyad jabsan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ushooda u dhiibteen markii uu dhammaaday dagaalkii badbaado qaran. Inta ka dhima sanadkan haddii uusan dalku helin nidaam dowladeed, mucaaradku waxa ay sheegeen inay go-aankooda ku dhawaaqi doonaan. Xubnaha mucaaradka ayaana qorsheynayay inay dhowaan kulan weyn ku yeeshaan magaalada Muqdisho, welina dhexdooda iskuma raacin go-aankaasi, laakiin shirweynaha ay Muqdisho ku yeelanayaan ayaa lagu garfayn doonaa gunaanadka mawduucooda. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobolada dariska la ah waxaa laga qaatay maamul goboleedyadii ay kasoo jeedeen, waxayna aaminsan yihiin in Farmaajo halkaasi kaga xoog batay. Labadii maamul oo ay isku haleynayeen ee Puntland iyo Jubbaland iyaga ayaa keensaday musharax.
Guddiyadii doorashada saameyn kuma lahan, xubno badan oo taabacsan waa loo soo diiday kursigooda xildhibaannimo, qaar hadda ayay kawaanka wada saaran yihiin. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay isna isku haleynayeen wuxuu u muuqdaa inuu danihiisa raacday. Arrimahaasi isbiirsaday waxay mucaaradkii ku rideen niyajab weyn. Iyadoo mucaaradku taas ka gadoosan yihiin ayaa haddana dhinaca kale doorashadii la dhaqaajin waayey. Hadda waxaa hortaalla oo doodoodu tahay inay gacantooda sharciga iyo dowladnimada ku doonaan. Qaarkood waxay qabaan inuu dalku u baahan yahay in la badbaadiyo. Qorshaha xubnaha mucaaradku qaar ee lagu soo celinayo qorshihii badbaado qaran ayaana halis ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka. Laakiin dhinacyada doorashada gacanta ku haya ma muuqato inay mudnaan siinayaan mucaaradka iyo daadejinta doorashadaba. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Farmaajo in doorashadu degdegto wax dana uguma jirto, waxaana u cad in uu iska sii joogo Villa Soomaaliya, halka Dan iyo Axmed Madoobe ee danahooda gaarka ah kaga tashanayaan Garoowe. Lama yaqaano sida qorshahan ka socda dhinaca mucaaradka uu saameyn doono golaha wadatashiga qaranka ee mas-uulka ka ah doorashada dalka, kaas oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Nabadoon Maxamed Xasan ayaa loogu galay gurigiisa, kadibna waa la dilay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qeyba kamid ah Muqdisho, kaasoo loo geystay nabadoon Maxamed Xasan Nuur oo kamid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafada Juungal oo ka tirsan degmada Yaaqshid, kadib markii ay weerareen laba nin oo ku hubeysnaa baastoolado. Wararka ayaana sheegaya in ragga dilka fuliyey ay gudaha u galeen guriga nabadoonka isagoo xilligaasi akhrisanayay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadibna ay toogteen, waa sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ragga dilka geystay ay si degdega goobta uga baxsadeen kadib dhacdadaasi, waxaana goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa amniga. Meedka marxuumka ayaana sidoo kale loo qaaday xarunta dambi baarista ee CID da ee booliska Soomaaliyeed, taas oo haatan wada baaritaano dheeraada oo ku aadan dhacdadaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay toogashada loo geystay nabadoon Maxamed Xasan oo caanka ahaa xaafada Juungal ee degmada Yaaqshid, waxaana dilkiisa uu qeyb ka noqonayaa falalka amni dare ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Si kastaba, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa dhankooda xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga, iyadoo habeenadii lasoo dhaafana baaritaano guri guri ah ka sameynayeen degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, sargaal hore uga soo goostay Al-Shabaab ayaa laga afduubtay gurigiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gurigiisa magaalada Muqdisho kala baxeen Macalin Saciid Cabdulaahi Dilib Seerjito oo hore ula soo shaqeeyay Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ka hor inta uusan isku soo dhiibin dowladda federaalk Soomaaliya. Sargaal ka tirsan hay-adaha ammaanka oo diiday inaan magaciisa xigano sababtoo ah looma ogola inuu ka hadla arrintan oo xasaasi awgeed ah, waxa uu dabagalka u sheegay in Seerjito uu hadda la shaqeynayay hay-adda, balse ay Al-Shabaab u suura gashay inay gurigiisa kala baxdo. Guriga ay kala baxeen oo ku yaala degmada Dayniile ayaa ah mid ka samaysan jiingad, waa aqalada dadka qaarkii ee u yaqaanaan bacweynaha, iyadoona kooxda afduubatay ee maqas weyn ku jeexeen jiingada guriga oo ay sidaasi u galeen. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan bixin xoog ku saabsan sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay ku wataan ninkan muhiimka u ahaa. Waxaase jira amaro saraakiisha booliska iyo NISA ee siinayaan taliyayaashooda ka howlgala Dayniile, taasoo ku aadan in la raaco raadka kooxda oo aan halkaasi looga harin. Al-Shabaab ayaa waxa ay duleedka Dayniile ku leeyihiin saldhigyo waaweyn iyo maxkamadba, waxaana dhowr jeer weeraro ku galay xubno NISA oo dagaalamayaal kasoo kaxaysteen. Waa tahay daawadayaal, markaanu eegnana taariikhda shakhsigaasi la afduubtana, Macalin Saciid Cabdulaahi Dilib Serjito waxa uu ku dhashay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose sanadkii markuu ahaa 1986-kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeedna waxa uu ku qaatay Muqdisho, waxauna ku takhasusay culuumta network ama engineeringa. Sanadkii 2008-dii ayuu Al-Shabaab uga biiray magaalada Muqdisho, iyadoo xiligaasina looga faa'iideysanayay aqoontiisii luuqada iyo teknolojiyadda la xiriirtay. Serjito oo Luulyo 2021-kii lagu wareystay barnaamijka Gungaar ee ka baxa warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shaqadiisii ugu horeysay ee uu ka qabtay Al-Shabaab dhexdeeda loona soo bandhigay ee ahayd turjumaan, maadaama uu si fiican u yaqaanay luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga iyo weliba af Soomaaliga. Waxa uu sheegay inuu gacan weyn ka geystay in warbaahinta Al-Shabaab oo markii hore baahin jirtay nashiidooyinka Carabiga lagu soo daro gabayada Soomaaliga ah, maadaama aan dhaqan leenahay carabnimada aan diidi karin oo aan carabnahnay. Mar wax laga weydiiyey awoodda Al-Shabaab ayuu ku dooday in ay mar ahaayeen awood xoogan, balse hadda ay awoodoodu yaryihiin, waa sida laga aaminsan yahay. Macalin Saciid Cabdulaahi Dilib waxa uu warbaahinta uu sheegay in sameynta warbixinada iyo muuqaalada laga soo minguuriyey shabakadaha caalamiga sida Al Saxaab, Al Kitaa'ib iyo kuwo kale oo Alqaacida ay leeyihiin, iyo inta badan ay xooggana ku saari jireen soo jiidashada dadka qurba joogta. Zeer Jirto ayaa 2014-kii ku biiray Daacishta Soomaaliya, waxa uuna u safray buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, waxa uuna halkaasi kula kulmay hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, Sheekh Cabduqaadir Muumin. Waxa uu sheegay in Daacish ay aqoontiisa ka faa'iideysatay, waa sida uu ku doodee, wuxuuna sheegay inaysan jirin farqi u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, labadaba uu la soo shaqeeyay xilliyo kala duwan. Zeer Jirto ayaana sheegay inuu Daacish uu ka caawinayay inay wararka iyo barnaamijyada uu muuqaal uga sameeyo. Macalin Saciid Cabdulle Dilib ayaana isku soo dhiibay dowladda federaalk, isaga oo sheegay in dagaalyahanada hogaankooda ka leexdeen sababtii uu ugu biiray, isagoo oo doortay inuu la shaqeeyo NISA, balse ugu dambeyn waxaa afduubatay kooxda Al-Shabaab. Tani ayaa imaanaysa xilli sidoo kale Al-Shabaab hore loogu eedeeyey inay afduubteen sargaalad ka tirsaneyd NISA oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil, taa oo arinteeda buuq weyn ka dhalisay gudaha dalka Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kadibna la sheegay inay dileen, inkastoo Al-Shabaab ay arrinkaasi beeniyeen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan kulan ay mar kale Muqdisho ku yeesheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa mar kale kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaana waxay uga wada hadleen xaalada guud ee dalka Soomaaliya iyo dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan isla qirnay muhiimada ay leedahay dadejinta iyo daafurnaanta doorashada, sida ay laga maarmaanka u tahay in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada kahor dhamaadka bisha Diseembar ee soo socota, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaana waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay Muqdisho ka wadeen kulamo kala duwan, iyagoona walaac ka qaba dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa noqonaya kii labaad oo ay muddo gaaban gudahooda wada qaataan Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif. Lama oga waxyaabaha soo celcelinaya inay labadaasi mas-uul kulamo gaara oo khuseeya xaalada dalka ay wada yeeshaan, laakiin wararka qaar uu helayo dabagalka ayaa tilmaamaya in Sheekh Shariif dan weyn uu ka leeyahay sida uu kaalin weyn ugu yeelan lahaa doorashada xubnaha cusub ee golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada Hirshabeelle. Ciidamada xoogga dalkana waxay deegaano horle kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka qeybtooda 60aad ee howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidanka ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaanka Gomori, Aboore, Benjina iyo sidoo kale Doonfuul oo dhammaan hoostaga degmada Xudur. Wararka ayaa sheegay in howlgalkan oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kadib ciidanku ay fariisimo horle ka sameysteen halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramaya inay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen deegaanada ay la wareegeen si looga hortago dib u soo rogaal celinta kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dadka deegaanka la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka oo ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada xooga dalka. Ujeedka howlgalkan ayaana sidoo kale lagu sheegay sidii go'doonka looga qaadi lahaa Xudur oo ay dhinac ka joogaan kooxda Al-Shabaab oo diidan in dhulka wax saanada loo mariyo degmadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaana sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Jeena ayaa waxa ay diiday go-aankii golaha ammaanka ee Soomaaliya, waxa ayna soo jeediyeen qorshe cusub.
Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go-aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Isniintii mar kale ku cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaana dalbaday in cunaqabateynta oo jirsatay ku dhowaad 30 sano laga dhigo mid shuruudo ku xiran oo Soomaaliya lagu qiimeeyo sida ay uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusbooneysiiyo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codeyntii Isniintii, waxaana wakiilada Beijing ee Qaramada Midoobay sheegeen in Golaha Ammaanka uu ku guuldareystay inuu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegida amniga dalka. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeed ka gudbis ah oo ay Soomaaliya ku dhaqmi doonto si uu ugu hago inay kasoo baxaan shuruudo looga qaado cunaqabateynta hubka halkii lagu kordhin lahaa iyada oo aan su-aal laga weydiinin. Shiinaha ayaana dhanka kale su-aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo Beijing ay sheegtay in dalalka qaar ee la dagaalanka burcadbadeedu u adeegsanayaan dano ganacsi. Wakiilka Shiinaha ayaana sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo si aad ah u hubeysan oo sheegtay inay ilaalinayaan maraakiibta, hase yeeshee halis ku ah nolosha kalluumeysatada Soomaaliyeed. Ruushka ayaana sidoo kale ka baaqsaday codeynta, iyadoo su-aal ka keentay sababta loogu daray dalalka Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo xustay in labada dal aysan hadda kadib halis ku ahayn nabadda caalamka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.